Mustaqbalka ubadkeenna, dhallinyaradeenna, ummadeenna waxaa ka turjumaya waa calankan weeye. Kanaa ka turjumaya, wax kale oo ka turjumaya ma jiro. Beesha Habar Awal buu ciidanku ninka Hargeysa u shaqeeyaa mustaqbalka ummadiina iyo ubadkiina. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaan soo qaadan doonaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya, Ciro oo khudbadiisii ee u jeediyey baarlamaankiisa kusoo qaatay inuu cadaaladii iyo wixii rabitaankii shacabka gobolada waqooyi a u baahnaayeen uu sameeyey. Taase yeeshee arrintaasi ma tahay arrin runa? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa 18 May oo la rabo in laga dhigo gobolada waqooyi oo dad badani shacabka u tumayaan. Arrintana dhowr erey baan ka odhan doonaa haddii Allah wadani ogolaado. Marka ugu horeysa, Ciro waxa uu jeediyey khudbad sanadeedkiisii, khudbadiisii ugu horreysay ee baarlamaanka ka akhriyo, baarlamaanka maamulka Hargeysa ayuu akhriyey. Waxaanu sheegay arrimo fara badan buu ka hadlay. Arrintaas soo qaadanaya nuxurka khudbadiisu waxay ahayd inuu sameeyey cadaaladii loo baahnaa, dadkana ay wada gaadhay cadaaladiisu. Waxa uu sheegay ballanqaadyadiisii inuu rumeeyey oo ka dhabeeyey. Waxa uu sheegay inuu wax badan oo wixii uu ku ballan qaaday ah ay ka fargareeyey. Haddaba reer Awdal sabee u arkay arrintaasi? Cadaaladda uu sameeyey beeshiisa miyay tahay cadaaladda uu sameeyey reer Awdal? Reer Awdal intii awalba ay qaadan jireen way qaateen, wixii awalba la siin jiray waa la siiyey, wixii loogu ballan qaadi jiray ee beentii loo sheegi jiray way caddaatay inaan waxba ka jirin. Haddaba reer Awdal waxaan leeyahay, reer Awdalow, ceelna inima qodna, cidina idinma maqna. Waxaad arkayseen wasiiradiina iyo madaxweyne ku-xigeenkiina oo doobinaya, oo midna bari ka doobinayo, midna Washington ka doobinayo, midna uu guriga Morgan ka dhex doobinayo. Waa saddexda wasiir ama madaxweyne ku-xigeenka iyo labada wasiir ee ugu mataqaanaa ugu tunka weyn maamulka Hargeysa ee mataqaanaa ay siiyeen gobolka Awdal, oo arrimaha dibadda iyo wasaaradda warfaafinta. Saddexdiiba labadiiba waxay noqdeen microphone. Madaxweynihina waxaa laga dhigay inuu noqdo inuu ciidanka bariga qarameeyo oo ciidan madaniga qabanayo, oo lacagtii si dadka dhaqaale loo soo gasho. Waxaa la rabaa si dadka dhaqaale loo geliyo. Waxaa loo samaystay ciidankan madaniga business. Marka hore business bay ahayd in dhaqaale lagu sameeyo, maanta dhaqaale waa lagu sameynaya. Wixii Imaaraadku ku soo caawiyey dhammaanteed waxaa la gashay bariga, oo waad ogtiin in gaadhiga iyo ninka iyo qorigaba lacag lagula wareegayo. Reer Awdal maxaa ugu jira waxaas? Waxba uguma jiraan. Reer Awdal ciidan loo qarameynaya miyay jirtaa? Ciidan lagu darayo ciidanka oo u dhigmaa miyuu jiraa? Waxaan ognahay in ciidankani marka hore ka koobnaa beel gaara, beesha Habar Awal buu ciidanku marka hore ka koobnaa. Maanta waxaa la rabaa in lagu daro ciidamo kale lagu daro oo ciidankii uu noqdo ciidan mataqaanaa wax ciidan u eg baa laga dhigayaa baa layidhi. Haddaba ciidankii beesha Habar Jeclaa lagu soo darayaa ciidan beeloodkoogii, ciidankii beesha Garxajis baa lagu darayaa ciidan beeloodkoogii, si ay saddexdii beelood isku dheeli tiraan baa la rabaa. Haddaba reer Awdal maxaa ugu jira? Dan ugu jirta? Dan reer Awdal ugu jirtaa ma jirto. Ma ciidan loo qarameynaya jirta reer Awdal? Maya, ma jirto wax loo qarameynaya, ciidan loo qarameynaya reer Awdal laleeyahay ciidankana waa ciidan beeleed ama ciidanka madaniga, ma jirto. Marka reer Awdal hagay u socdaan markaas? Ha isweydiiyaan reer Awdal meesha u socdaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobka labaad een soo qaadanaya waxa weeye, waxaad maqlaysaan 18 May, 18 May, 18 May yaa iskale? Ma reer Awdal baa iskale 18 May, mise waa maalintii gobolka Awdal ay qabsatay jabhaddii SNM iyo dhergigii Etoobiya? Waa maalintii gobolka Awdal la gumeeyey weeye. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada reer Awdal, 18 May reer Awdal ma laha, reer Awdal ma laha 18 May. 18 May reer baa iskale, beel baa ku suntan, dadkaasaa qabsanaya, hadday dabaaldegayaan iyo hadday daynayaan iyagaa iskale. Laakiin waxaan arkanaa in horgalayaashii gobolka, adeegayaashii beesha dhexe u shaqaynayay, dhammaantood lagu amray in la qabto 18 May. Waxaan leenahay 18 May waa la qabanayaa kolleyto, oo qaar baa ku qasban baa jira oo barasaabku xaadirinayo sida carruurta u xaadirinayo, hadday iskuduwayaal tahay, hadday wasiirada tahay, hadday ku-xigeenada tahay, hadday maareeyaasha tahay, intuu way qasban yihiin waan ogahay. Laakiin shacabku ma qasbana. Waxaan leeyahay shacabka, nin aad qolo ku daba socotaan yaanu jirin. Mustaqbalka ilmihiinana kama turjum. Ninka Hargeysa u shaqeeyaa mustaqbalka ummadiina iyo ubadkiina kama turjumayo. Mustaqbalka ubadkeenna, dhallinyaradeenna, ummadeenna waxaa ka turjumaya waa calankan weeye. Kanaa ka turjumaya, wax kale oo ka turjumaya ma jiro. Ninka u haysta calanka Hargeysa inuu ka turjumayo, tusaalaha ugu yari waxa weeye saami qaybsiga sida loo qaybshay ee Cirana uu ka hadli jiray oo qaybinaya iyo halkay maanta taagan tahay dib u eega. 34 sannadood waxaad ku weydeen maanta ku heli maysaan, kan baad ku helaysaan waxaad leedihiin oo Soomaali kaga mid tihiin. Intaasaan idin leeyahay reer Awdalow, dhalinta reer Awdalow waxaan leeyahay, war calankiina iyo ciiddiina kor u qaada.
Kaasaad leedihiin, laakiin calan nin kale samaystay oo wiil kale oo idin qayrkiina uu leeyahay oo uu mataqaanaa u haysto oo uu idinku abtirinayo calan iniin noqon maayo. Kan baa calan inii ah, wax kaloo calan inoo ahi ma jirto. Aad baan idin salaamayaa. Guriyo gobonimo yaan loo soo bixin 18 May, reer baa iskale, reerka ku suntan ha dabaaldegaan, laakiin inaga kana inoo calana, kana ayaanbu iman doonaa gobolkeena insha Allahu tacaala. Waan ogahay qof kasta oo reer Awdali inuu gurigiisa u yaallo kan iyo kii ummadda Soomaaliyeedba guriga waa yaalaan, banaanka ku rajaynaa, meel walba waan dhiganaa, waana iman doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhahdo. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.